Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo sida xaaladdu ay tahay. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo taageersan dadka deegaanka oo kusoo qulqulaya jiidaha hore ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u yeedhay Korneyl Caare, la sheegayna inuu darajadiisa dib ugu celinayo. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu dagaalka Laascaanood ka qayb qaadan doono. Ugu tirada badnaa oo ka kala socdo dowladaha Itoobiya, Jabuuti iyo weliba dalka Kenya oo la sheegay maalmaha soo socda inay soo gaari doonaan Soomaaliya. Howlgalka labaad ee la qorsheynaya in Al-Shabaab looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya ayay ka qayb qaadan doonaan ciidamadaasi. Wixii nagu soo kordhay qodobada ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, la wadaag saaxiibadaada sina sheergaree. Aynu ku bilaabanay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka kala socda dowladaha Itoobiya, Kenya iyo weliba dalka Jabuuti ayaa la sheegay inay soo gaari doonaan Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka kala socda dowladahaasi inay soo gaari doonaan isbuucyada inagu soo aadan Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka labaad ee la qorsheynayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meelaha ay kaga sugan yihiin. Waxaa la sheegay ciidamadan oo aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM, si gaarana la sheegay in dowladda Soomaaliya u dalbatay kana qayb qaadanaya howlgalka lagaga saarayo kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, inay soo gaari doonaan maalmahan soo socda iyo isbuucyada inagu soo aadan. Ciidamadan oo aan tiradooda loo sheegin aadna u tiro badan ayaa la sheegay inay si toosa uga howlgali doonaan gobollada Jubbooyinka, Gado, Baya, Bakool iyo gobollo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaana la qorsheynayaa in meelaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab looga saaro, sida warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay in xiriir dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladahaasi in dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay kala qayb qaadato howlgalka labaad ee la qorsheynayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgalkii labaad oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ka bilaaban doono meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, iyadoo la sheegay in diyaar garowgii ugu dambeeyay hadda uu soconayo. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka hadlayay magaalada Kismaayo ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in si toos ah u bilaaban doono howlgalka labaad ee Al-Shabaab lagaga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya intaas waxa uu ku daray inuu socon doono howlgalkan ilaa iyo intii Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan geyga Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu u yeedhay Korneyl Caare oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in dalka dibadiisa uu uga yeedhay Korneyl Caare oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasoo horey ay iskugu dhaceen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dalka dibadiisana aaday. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dalka Turkiga uga yeedhay Korneyl Caare oo horey u ahaan jiray sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Waxaa la sheegay inuu dib ugu celin doono darajadiisii horey uga qaaday madaxweynaha Somaliland, iyada oo la sheegay inuu ka howlgali doono dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. In madaxweynaha Somaliland si toos ah u dalbaday in uu soo gaaro Somaliland, sida warar hore ay sheegayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay hadda inuu yeeranayo saraakiil hore oo horey ay iskugu dhaceen, kuwaas oo darajada uga xayuubiyey, iyadoo oo la sheegay hadda inuu u baahday dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool awgeed. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay tahay maanta mid degan, iyada oo aan wax dagaal ah halkaasi uusan ka jirin. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood ayaa sheegaya xaaladdu ay degan tahay, sheegayo in dhinacyada weli ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxaa la sheegayaa dhexdhexaadintii ay waday dowladda dalkaasi Itoobiya inay ka dhaqaaqashay oo labada dhinacba ay xabajoojintii aqbaleen dadaalla ay waday dowladda dalkaasi Itoobiya oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba odayaasha dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo ciidamo aad u tiro badan ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo taageersan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidan aad u tiro badan oo waata hubka noocyada kala duwan ayaa waxay soo gaadheen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo si weyn halkaasi lagu soo dhaweeyay, la sheegana inay difaaci doonaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Magaalada Laascaanood bartamaheeda waxaa kusoo dhaweeyay dadka deegaanka iyo ciidamada hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday inay u yimaadeen inay garab istaagaan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo Somaliland dagaal kula jira. Waxay sheegeen inaysan laaba doonin ilaa Somaliland ay ka saaraan meelaha ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyaga oo sheegay inay u yimaadeen inay garab istaagaan dadka deegaanka gobolada Sool, Sanaag.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool nimanka tolkaya ah ee la yidhaahdo Cabdi Koombe, naanoostooduna tahay Jambeel. Halkan waa magaaladiinnii, cid idinku soo dhoweyn mayso, waa gobolkiinnii, waa Sool, magaalada buluugga ahayd. Ku soo dhowaada ilmaadeerayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa bulshada weynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Meesha tan Laascaano weeye, baan ka dagaalamaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee maanta waddanka xabadi kama socoto, meel fog bay nimankii joogaan, difaacyaduna waa noo adag yihiin.
Waana ku dagaalamaynaa. Dhulku waa dhulkayagii, annagoo Cabdi Koombaa cidinagama leh, waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa u soo gurmanay, waana u sii gurman doonnaa insha Allahuna ilaa meesha ugu dambaysa. Dagaalka waa wadaynaa. Wax yar baana noo haray haddeer, wax yar haddii Ilaah yidhaahdo waana dhammaystiraynaa. Aad bayna u mahadsan yihiin shacabka Khaatumo SSC ee isu xilqaamay inay dalkooda xoraystaan ay ka go'an tahay. Wallaahi run ahaantii dhiirigelin bayna siiyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha sharfo. Annaguna hawsha waa sii laba jibaaraynaa, waana wadaynaa insha Allahna, waa guulaysanaynaa biidnillahi kariim.
Waxaan la yaabanaa qolaa halkan oo caqli xun oo intaa kala guraysa dadka Daarood iyo iyagoo isku duuban macnaha. Markaa caqligaasi mid shaqaynaya maaha, mid dad caadiya waxay ku hadlaanna maaha. Annagoo Jambeela saaka waxaan u joognaa inaan difaacno gobollada SSC oo awalba annagu aan lahayn oon cidna martinoon uga ahayn.
Gobolka, shacabka degmada waa mahadsan yihiin. SSC 5 beri baan joognaa. Annaguna waxaanu nahay shacabkii soo gurmaday, walaalahaya, tolkaya u soo gurmaday. Eemkayagii iyo danahayagina waannu gaaraynaa. Daciifna gun looma noqdo, mana kala go'ayo gurmadku, sidaas buu ku soconayaa. Annagii baaba haddeer sugila oo kuwa ka soo gurmanaya Caluule iyo Baargaal iyo meelaha fogfog ka imaanaya waaba sugig la'nahay oo xamligii baannu sidii la'nahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hase yeeshee waa wax ay candhuufo gaadho waxa meesha jooga, candhuufo oo gooja caddo taagani waa naloo diidan yahay, waanuba jiiri lahaynba. Bismillaahi raxmaani raxiinay. Waxaannu hadda in yar baa noo xaniman, in yar baa noo hadhay. Waa aragtaan Laascaano hal madfac kuma soo ridi karaan haddayse awood u leeyihiin. Dee haddaba ha soo rideen, waa kuwa ciyaalkay toogtooganayeene, bal hadda ha soo rideen. Wallaahi casarkii laysla gaari mayo. Waannu naqaan intay joogaanin, difaacoodu inta uu leegyahay, waxa dhan kulli waannu iska garanaynaa. Isuna dhuundhuuman mayno hadda, waana isgaranaynaa, waynu isgaranaynaa, isu dhuundhuuman mayno. Waxa iyagiina waa annagaa sidanoo waad aragtaan. Waxba yaan la gagab, xagguu ka yimi, xaggeeru ka yimi iyo xaggaasuu ahaa iyo waa isgaranaynaa baan u malaynayaa inaannu nahay shacabkii reer Puntland, inaannu nahay waa isgaranaynaa. Bismillaahi raxmaani. Tanna waa taayada, inta ay xuduuddu leegtahayna waannu gaaraynaa, waannu gaaraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maantana kan baan sitaa. Kan maxaan u sitaa? Waxaan u sitaa wax kale maaha. Marka adeerkaa la dilo, ee walaalkaa la dilo, ee adeerkaa la dilo, ee maatadaadii la duqeeyo, carruurtaadii la laayo, ma nacas baa tahay, ma bilaaba damiir baa tahay? Dagaalkanina runtii wuxuu bannaanka soo dhigay cadowtinimada, nacaybka iyo naxliga ummaddan iyo deegaankan loo qabo. Qof kastoo damiirle oo deegaankan iyo dadkan ka soo jeedaana dee indhihiisaa u macallina, dhegihiisaana wax maqlaya. Dadkii ku laayaan waa umuladoox weeye. Annagu waa gobonnimo dagaalamayna sida garaadkaygu garaadada iyo isimadaydu nagu hoggaaminayaan, sida ina Biixiyo argaxiso isu dhaqmayaan u dhaqmi mayno. Dadkan waxaan ku wacdiyayaa aan leeyahay maatada, dumarka, carruuraha iyo dadka ee aan hubaysnayn ee dhulkaa maraya ammaan ha la siiyo, hala nabadgeliyo.